Nin taajir ah iyo nin faqiir ah ayaa is hor fadhiyey. Taajirkii oo caajisay ayaa soo jeediyey inay game wada ciyaaraan. "Waxaan ku weydiinayaa su'aal, haddii aadan ka jawaabi karin waxaad i siinaysaa $50, laakiin haddii aad adigu weydiiso su'aal aanan ka jawaabi karin waxaan ku siinayaa $5,000." Dadkii ag joogay ayaa yaabay, waxay u muuqatay guul sahlan. Ninkii faqiirka ahaa wax yar ayaa uu fikiray, dabadeed waa uu aqbalay. Taajirkii si kalsooni leh ayaa u dhowla caddeeyey: "Bal ii sheeg, waa intee masaafada saxda ah ee u dhaxaysa dhulka iyo dayaxa?" Ninkii faqiirka ahaa waa uu aamusay isagoo ka fikiraya. Dabadeed si tartiib ah ayaa uu jeebkiisa uga soo saaray $50 oo waa uu siiyey. Taasi waxay ahayd lacagtii keliya ahayd ee uu haystay. Taajirkii waa uu qoslay. "Hadda waa adiga markaagii." Faqiirkii madaxa ayaa uu ruxay, dabadeed si deggan ayaa u weydiiyey: "Waa maxay xayawaanka leh saddex lugood marka uu buur korayo, laakiin afar lugood leh marka uu soo degayo?" Taajirkii wejigiisii ayaa isbedelay, si adag ayaa uu uga fikiray, daqiiqado ayaa dhaafay, balse jawaabtii ma uu helin. Kalsoonidiisii si tartiib ah ayaa u luntay. Ugu dambayn, isagoo xanaaqsan oo laga adkaaday ayaa uu soo saaray $5,000 oo waa uu siiyey ninkii faqiirka ahaa. Ninkii faqiirka ahaa si deggan ayaa uu lacagtii jeebka ugu ritay, dabadeed dib ayaa u fadhiistay isagoo u diyaargaroobay inuu nasto. Laakiin taajirkii waa uu adkaysan waayey. "Waar sug, waa maxay jawaabtu? Waa kii xayawaankaasi?" Isagoo aan hel eray odhan, ninkii faqiirka ahaa mar kale ayaa uu jeebkiisa gacanta geliyey, waxaunana siiyey $50. Dabadeed indhaha ayaa uu isku qabtay oo halkaas ayaa uu hurdo ka galay.